Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa Jaamacadda Golis ayaa qaar ka mid a shaqaalaheeda u furtay tababar la xidhiidha xirfadaha wada xidhiidhka iyo qoraalka. Waxaana munaasabadda furitaanka tababarkaasi kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, mas-uul ka socda Jaamacadda Golis, agaasimo waaxeedyo iyo qaar ka mid a shaqaalaha tababarka loo furayey. Liibaan Yuusuf Xaaji Cali, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, oo halkaas hadal ka jeediyey, ayaa ka warramay waxtarka uu tababarkana u yeelan doono shaqaalaha loo furay.
Tababarkan maanta wuxuu daaran yahay communication skills, report writing, effective report writing ama writing skills. Tababaradani waxay si joogtaa u anfacayaan shaqaalaha. Mar walba waxaynu ka gudbaynaa marxaladii hore aynu taagnayn oo waxaynu gelaynaa marxalad cusub oo ah dee teknolojiyadda soo kordhaysa si wax loogu qori lahaa. Haddii shalay type la taagnaa, computer la taagnaa, AI maanta la marayo. Sidaas darteed mar walba shaqaaluhu waxay u baahan yihiin update communicationka. Updateka communicationka ahina wasaarad ahaanna waa mid si guud inoo anfacaya, shaqaale ahaan iyo dal ahaanna waa mid in mar walba la is update gareeyaa inoodana. Jaamacadda Golis oo aan si gaar u ammaanayo, inagana caawisay trainingkan iyadoo aan wax cost ah iyo wax dhaqaala ah midna inaga rabin, iyadana si gaaraan ugu mahadnaqayaa, si weyn baan ugu mahadnaqayaa. Tababarkan wuxuu socon doonaa 2 cisho ee communicationku wuxuu soconayaa 2 cisho, beriya maantuu soconayaa. Labadaa cisho waxaynu doonaynaa in aqoonteenna iyo waayo aragnimadeenna iyo xafiiska waxyaalaha ka soo baxayaba ay wax iska bedelaan.
Hooda Axmed oo ka socota Jaamacadda Golis ayaa iyaduna ka warantay doorka ay jaamacaddu ku lahayd kor u qaadista xirfadaha iyo aqoonta shaqaalaha.
Human resourceka wasaaradaha jooga ama shaqaalaha wasaaradaha jooga waxay u baahan yihiin continuous update la xidhiidha aqoontooda, maadaama jaamacaduhu ay yihiin meeshii dee academiga ahayd, dowladdana inta badan la focus gareeyo day by day activityadii. Tusaale ahaan oo kale, Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland oo dhan ba u shaqeynaysaa. Laga yaaba inaydaan waqti kaleba helin inaad xataa masters kala diyaarisaan ama waxyaabo kala dhigataan, because of dee dalkii o dhan baad u shaqeynaysaan. Marka waxaanu garanay bal in aanu idinku imano xafiisyadiina oo aanu wixii, ma garanaysaa, taraankayga aan idinku karno. Kolley tababaradan aanu wadnaa kuma koobna Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo keliya taa. Waxaa jira wasaarado kale oon iyagana tababara siinay. Tababarkan maanta aad qaadan doontaana kolley ma noqonayo kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey. Kolley liiska tababarada waan usoo gudbinay Liibaan. Ramadaanta kadib ilaa bisha shanaad si googoosay nagu socon doonaan tababaradu. Adduunka jaamacadaha iyo wasaaraduhu waxay leeyihiin xidhiidh dhow. Tusaale ahaan oo kale, wasaaradaha arrimaha dibaddu waxay xidhiidh dhow la leeyihiin jaamacadaha inta badan bixiya koorsada la xidhiidha siyaasadda. Wasaaradda caafimaadka ama wasaaradaha waxbarashadu waxay xidhiidh dhow la leeyihiin jaamacadaha backgroundkooda ama ku fiican waxbarashada ama ku fiican caafimaadka. Taasi maxay naga caawinaysaa? Waxay naga caawinaysaa in haddii loo baahdo research oo kale in la sameeyo si yaroo fudud, ma garanaysaa, jaamacadihii ay u qaataan doorkoodii. Haddii loo baahdo in la diyaariyo strategic plan, kolley wasaaradahoo dhan waxay diyaarsadaan 5 years strategic plan. Ana rajeynayo in qorshaheedii aad ku jirtaan imika sanadkan ama aad diyaarsateenba sanadadii hore. Kolley waxyaabahaasoo dhan cidda idinla diyaarinaysa ama ay tahay inaad la diyaarisa waxa weeyaan jaamacadaha dalkeena. Dadka wax soo barta iyo dadka foreigners-kaba waxaa la isweydiiyaa xog lama hayo, laakiin in xog aan la haynin ama aan research fara badan la sameynin waxa weeyaan gap weyn oo ka taagan xidhiidhkii jaamacadaha iyo government institutionski. Waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanayna arko team fara badan oo diyaar inay tababarka qaataan.
Gabagabadiina, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmiya u furay tababarkaasi, waxaana uu shaqaalaha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan si ay xirfadaha lagu tababarayo uga faa'iideeyaan wasaaradda iyo qaranka.
Farxad bay ii tahay iyo wax wanaagsan in jaamacaddaasi Golis ay runtii ka soo jawaabtay ama ay runtii inala garatay dadaalka joogtada ah een ugu jirno inaynu kor u qaadno aqoonteenna si shaqada aynu haynaana kor ugu sii qaadno. Markii aan wasaaradda imid, runtii shaqaalaha badankooda la shiray, waxa ugu badan aan wax walba kala hadlay waxay wax kastaaba inay kor u qaaddo heerka ay joogaan markaa iyada. Laba, si fiican hadda waxaa loo taabtay xilligaynu marayno, casrigaynu joogno iyo jiilkan la baxay AI generation, oo runtii inantu si fiican u taabato, qofka fahma oo si fiican uga faa'idaysan karo in maaragtay wax kasta oo uu diyaariyey Si efficient ah, ama PowerPoint ugu bedelaya, ama graphic ugu bedelaya, ama report ugu bedelaya, ama figures ugu bedelaya, marba sida uu qofku uga faa'iidaysanayo, dabeetana ay shaqadii hore u socodsiin karayso. Marka inayn dunidana runtii la soconno waa arrin aan isleeyahay waa inoo muhiim. Tababarka maanta halkan loo joogaana waxa weeye effective communication in diplomatic skills ama effective communication skills in diplomacy. Dhammaanna runtii wasaaradda dadka jooga waa diblomaasiyiin weeye. Waxay matalayaan dalka, waxay la macaamilayaan bulshadii caalamka inoo imanaysay. Marka qaabab diblomaasiyaddu leeday oo qofku ula macaamilo cidaha kale ayaa jirta. Marka inuu qof kastaaba runtii aada isugu dhiirigeliyo, hadday protocol and etiquetteska tahay, hadday tahay qaabka maaragtay macluumaadka loo gudbinayo, hadday tahay qaabka maaragtay loo soo dhaweynayo, hadday tahay qaababka farshaxanka ah ee maaragtay dunida lagula macaamiliyo. Marka runtii waa ku faraxsanahay mar labaad inaad ka soo qayb gasheen. Runtii waaxii badankoodii iyo shaqaalihiiba way joogaan. Waxaa idinku dhiirigelinayaa inaad runtii ka faa'idaystaan. Tanna waa kow ee maaha dhammaadkii. Hore waynagii ugu dhawaaqnay inayn machadkii diblomaasiyadda furi doono oo aynu iminka qorshihiisii gabagabeynno, ujeeddaduna tahay maaragtay in wasaaraddu ay haysato dad ku filan oo khibrad leh oo khibraddii ugu dambeysay casrigeeda dunida halkay maraysay maanta ku shaqeyno. Marka runtii waa idinku dhiirigelinayaa. Aan doonaya inaan sii wadno, hadday kuwan yihiin, hadday kuwa machadka yihiin iyo hadday kuwa dibadda u tegina yihiinba runtii dhammaan. Laakiinse idinkuna dhankiina aad sii diyaar garowdaan ood qof kastaaba isku dayo.